Maydaan khasaarin, xukuumad baa dhisateen, xusbi waxaa dhisateen uu guddoomiye uu ka yahay nin ballankiisu uufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Hadduu maanta kula ballamo guddoomiye Xirsi, ballantiisu beritoodaad arkaysaa. Waxaad tihiin halgamayaashii, madaalayaashii habeen iyo dharaar xusbiga Waddani ee iminkana noqday xusbilxaakimka u shaqaynayay. 18-kii May baa soo socota. Waxaan doonaynaa inuu qof waliba halkiisa uu nabadgelyada ku ilaaliyo, amnigana hooyooyinkaa ku fiican, tarbiyadda hooyooyinkaa ku fiican, isku keenidda iyo dadkaba hooyooyinkaa ku fiican. Qofka aan bini-aadamka umahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin halgamayaashii, madaalayaashii habeen iyo dharaar xusbiga Waddani ee iminkana noqday xusbilxaakimka u shaqaynayay. Waxaa haydeen dadkii u huray naftooda, hurayaashii xusbiga ahaydeen. Haddaad maqli jirtay mujaahid, waxaad tihiin mujaahidiintii codka. Waxaad tihiin dadkii codka ugu badnaa keenay. Waxaad tihiin dadkii habeen iyo dharaar. Waxaa halkan aan idinka sidaa mahadnaq aan idinka sidaa waxa weeyaan xukuumadda uu dhisay, uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon idinka sidaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ee xisbiga Waddani. Waxaa kaloon idinka sidaa marwadiisa Faadumo oo caawa inala joogta oo idinku timi inay idinku mahadnaqdo xusbigaa aa guddoomiyaha sayigeeda ka dhigteen, doonaysana inaa mustaqbalka madaxweynaha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigtaan. Waxaan ogahay kumanaanka kun ee codeeyey, kumanaanka kun ee habeen iyo maalinba soo jeeday, kumanaanka kun ee xusbilxaakimka dhisay, inaynaan xil wada helayn oo aynaan kursi ku wada fadhiisanayn ama xukuumadda ka wada mid noqonahayn, waynu ognahay. Laakiin maxaa ina deeqda? Maxaa idin deeqda? Xurmaa idin deeqda. Waxaanu idin leenahay waanu idiin ognahay, waanan idin xurmadiina waanu idiin haynaa, dheefta dowladdana way idinka qayb qaadan doontaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dowladda uu garwadeenka ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku ballan qaaday inay dumarka hiil u noqon doonto. Dugsigan Hiil Dumar xagga dambaan ka sharaxi doonaa, laakiin waxaan doonayaa oo caawa halkan awood ahaan qaltaagaysaan, xukuumaddii aanu dhisannay meeday? Xukuumaddu waxa weeyaan adigaaga halkaa caawa fadhiya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codkaaga ku caawiyey weeyaan. Xukuumadda lagu sheegayaa waa shicibka ee golaha wasiirada iyo inta xilka la siiyey maaha. Qaranka lagu sheegayaa waa shicibka. Shicibkana waxaan leeyahay meel kastoo ay Jamhuuriyadda Somaliland joogaan way ku mahadsan yihiin inay maanta u doonteen garwadeenka Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne. Intaa way ku mahadsan yihiin shicibku. Dadkiina halkan fadhiya khusuusan aniga waxay igu leeyihiin khusuus gaara, waa dadkii habeen iyo maalin ilaa iyo 17-kii markuu dhacay ila shaqaynayey. Caruurahoodu qaar baa ku umulay, qaar baa maanta caruurahoodu la daayihiin intuu xusbigaasi jiray. Waxaan leeyahay hooyooyinka maanta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, maydaan khasaarin. Xukuumad baa dhisateen, xusbi waxaa dhisateen uu guddoomiye uu ka yahay nin ballankiisu uufuu bilcahdi ina alcahdi kaana mas-uula. Hadduu maanta kula ballamo guddoomiye Xirsi, ballantiisu beritoodaad arkaysaa. Marka waxaan idin leeyahay iskuulka intaynaan u daadegin, waxaan doonayaa xusbigaa Waddani ee u dhimateen ee xusbilxaakimka ee maanta guddoomiyuhu ka yahay inaynaan layna soo dhex gelin oo sidii aynu hore u ahayn aynu ugu shaqayno, daacad ugu ahaano, insha Allah biidnillaahi kariim. Abaalkiina haddaydaan idinku helin waalidiintow, carruurtiinaa helaysaa. Waxaynu doonaynaa inaynu xukuumaddaa dhalatay inaynu bilayska la shaqayno, waalidiintu bilayska berber istaagto. 18-kii May baa soo socota. Waxaan doonaynaa inuu qof waliba halkiisa uu nabadgelyada ku ilaaliyo, amnigana hooyooyinkaa ku fiican, tarbiyadda hooyooyinkaa ku fiican, isku keenidda iyo dadkaba hooyooyinkaa ku fiican.